Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu jeediyey ururka ONLF inay ka garaabaan dagaalo hore uga dhacay deegaanadaasi. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdishire ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar oo maalintii saddexaad safar ku jira ayaa ka ambabaxay magaalada Qabri Dahar, waxaana uu u jihaystay dhanka deegaanka Gunagado ee ka tirsan gobolka Jarar. Wafdiga ayaa sii maray deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey mashaariic horumarineed oo xukuumaddu ay ka wado deegaanadaasi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ururka ONLF ay ka xishoodaan shacabka kana garaabaan, buu yiri, dagaaladii ka dhacay deegaanka inay ahaayeen dagaalo gumaysidiid ee aanay ahayn dagaalo ehliya. Wuxuu sidaas yiri madaxweynuhu mar uu ka hadlayey madasha dhagaxdhigga boodhanka Gunagado oo uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay.
Maanta ereyada qaar ka mida hoggaaminta halgankeennu ay u necab yihiin inay yihiin xansuuq, dadkii la dhibaateeyey, muxuu ahaayey, gumaysi, kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon lasoo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay. Maanta halkay naga marayso runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, si cad uga hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa, qofka dowlad hayaana dowlad ku takrifalaya lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii dagaal ehli buu ahaa baa layidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 26 qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Itoobiya go'aamiyey arrintaa dadka in la laayo. Ku mashquuli mayno annagu sokeeyaha la isku dilay ee loo kala warka loo kala sheegay iska horkeenay, ku mashquuli mayno. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la sokeeyo wayaan waxyaalaha laga xeexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagu ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan mudan ka dhicin, waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Wax la yidhaha native accomplice waxaa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal ehli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official uga codsanayna. Mana dhaleecaynayno wiilasha Liyu Booliska ee halgamaa ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee ma dhaleecaynayno. Nidaam dawliga ku shaqaynayeen, madax siyaasadeed baa go'aan qaadanaysa. Maanta waxaanu ku amran bay ku shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed taana in la dhex geliyo oo qiil lagaga dhigto haddii la yidhahdo laga arrinta Liyu Boolis baa loo jeedo, looma jeedo. Liyu Booliska waan sii tayaynaa, waan sii fiicnaynaynaa. Ciidamo neefiga Maraykanka aan ka dhicin oo labisan oo gaadhi wata oo qurux badan inay noqdaan baan ka shaqaynaynaa. Marka madaxda ururka ONLF, gaar ahaan guddoomiyaha, waxaan ka codsanaynaa kow inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan wixii aan ka dhacay wuxuu ahaa guud ahaan deegaanka, wixii ka dhacay Gunagado, wixii ka dhacay Dhagax Madow, wixii ka dhacay Jaamac Dubbad, wixii ka dhacay muxuu ahaaye Malqaqa, wixii ka dhacay deegaanka, wixii ka dhacay xansuuq ahaa ee caruurihii agoomaha meelaha ku kala daadsan yihiin ee qaarkood qaxootiyaha u kala kaceen, wixii uu ahaa inay ummadda u qeexaan yaan ka codsanaynaa. Kuma takrifali karaan halgankii ummadda Soomaaliyeed, kuma takrifali karaan, awood ma laha haba yaraatee.